Musharaxa madaxweynaha ee Puntland ee loolanka ugu jira madaxtinimada, Jeeniqaar Sheekh Cumar, ayaa isna dhankiisa waxa uu baaq nabadeed u diray beelahaasi ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool. Waryahayaga Cabdinaasir Axmed Xaaji Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Musharax Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo ku magac dheer Jeeniqaar Sheekh Cumar, oo ka mid ah xubnaha loolanka ugu jira doorashada Puntland ee loo madlan yahay 2019-ka, oo socdaal kusoo gaaray dalka Uganda, ayaa nasiib darre iyo wax laga xumaada ku tilmaamay dagaal beeleedyo ka dhacay deegaanada Dhuume, Dharkeengeeye ee gobolka Sool, waxaana uu tacsi u diray eheladii iyo dadkii ku geeriyooday diriirtan sokeeye.
Xigta waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan bulshada weynta reer Puntland dhibaatadii ka dhacday Dhumay ee aan ku weynay dhallinyarada reer Puntland ee muwaadiniinta ah oo ilaa iyo tiro 60 ka badan ay ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga xumahay 2018-ka inaynu daaqsin ku dirirayno innagoo reer Puntland ah. Taasna waxay ku caddaynaysaa oo kaaga muuqanaysa halkaas siyaasadda dadka waaweyn oo 20-ka sano soo jirtay inaysan u jahayn dadkii reer Puntland inay iska jeclaadaan wax kasta, wax wada lahaadaan, isu dulqaataan, wixii dhibaato ah oo khilaafa soo dhex mara ay wada hadal ku dhammaystaan. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa inaan wax kale oo dhibaato aysan soo noqon. Odayaasha, culimmada, dhallinyarada, haweenka intuba inay ka dhiidhiyaan oo ka istaagaan dhibaatadaas oo kale. Aniga laftigay waan diyaariyey, dhallinyaro badan baan diyaarshay. Insha Allahna si deg degaan u tegi doonaa haddii Alla idmo, annagoo dhallinyaro reer Puntland ah oo isku tashanayna, kuna tashanayna fikraddayada iyo maskaxdayada iyo go'aamadayada. Waxaan ku tashanay inaannu nabaddaas ka shaqayno oo ka shaqayno oo ka shaqayno. In badan baanu ka soo shaqaynay nabadda, kana miro dhalinay. Waxaa ugu dambeysay magaalada Gaalkacyo oo aan muddo 4 bilood ah sanadkii lasoo dhaafay aan ka shaqaynay nabadda. Haddeerna meel wanaagsan maraysa. Insha Allah tanna waxaan ku wajihi doonaa go'aankii iyo iskuduubnadii iyo dhallinyarnimadii aanu ku wajahnay, taas baan ku wajihi doonaa. Ilaahayna ha nagu guuleeyo, waana ku guulaysananaa. Sidaas ugu dhaqso badan baan u tegi doonaa haddii Allah wadalo ogolaado.
Jeeniqaar Sheekh Cumar, musharax madaxweyne ee Puntland, ayaa mar uu ka hadlayay amniga waxa uu dhaliilay hogaanadii kala dambeeyey ee Puntland, kuwaasoo uu sheegay in 20 sano kadib Puntland halkii laga filayay aysan gaarsiisnayn ciidankeedu.
Muqdishaan ka soo shaqaynayay muddadii dambe oo dhan, laakiin 2004-tii markii aan ka soo tegayay Puntland waxaa layga soo bedelay meel la yidhaaho Yagoori. Yagoorina haddeer dee waa og tahay xaaladdeeda oo Garowa dusheeda in la degan yahay oo ciidamadeena joogaan. 20 sano ka bacdi waxaan maraynaa Tukaraq difaaceeda in la yidhaaho reer hebel ciidan ha keenaan, reer magaciisa ciidan keenaan, reer halkaa baa la marayaa. Puntlandina ma jirto wax la yidhaaho regular army oo la kala dhaxlo, oo sida loo kala dhaxlo kursiga madaxweynaha looma kala dhaxlo ciidanka Puntland. Waxa weeyaan maalin walba ninka jooga baa wuxuu keenaa faamilkiisa. Faamilkiisa markuu keenana wuxuu dadka reer Puntland canshuurta uu ka qaado iyo dhaqaalaha laga qaado faamilkiisa lagu hubeeyaa. Markuu meesha ka baxana gobolku ka soo jeeday aadaan. Tusaale waxaa kuugu filan 2009-kii markii uu maxaan ku Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ula wareegayay xilka. Wax waa Puntland way dhisnayd, way diyaarsanayd, laakiin wax hub ah iyo wax qalab ah iyo wax ciidan ah lama wareegin. Markuu meeshaa yimid madaxweynuhu wuxuu dhisay ciidan, wuxuu isku duway ciidan, wuxuu sameeyey inuu abaabul ciidan sameeyo. Kadib waxaa yimid madaxweynaha, madaxweyne Cabdulle Maxamed Cali Gaas. Markuu yimid isagana waxbuu sii dhaqaajiyey, inkasta oo ciidankii markaas Maxamed Cabdiraxmaan Faroole uu dhisay ay xoogaa kala burbursanaadeen oo kala leexleexdeen oo kala furfurteen. Waxaad moodaa haddana sidii 20 sano meeshiina laka filayay inaanaan joogin. Runtii ma joogno 20 sano meeshiina laka filayay. Waxa weeyaan annaga reer Puntland ah waa jirtaa inaannu halkan inta ka dhaqaaqnay, Garowa ka tagnay, aan Muqdisho gallay oo wax diyaarinay, oo dadka waxay yidhaahdaan dadku Muqdishoaan dowladda geynay. Dowladda iyo Soomaalida joogta waxaan geynay nidaamkan Muqdisho geynay annagu. Dad badan baa nooga dhintay, dad badan baan ku weynay, saaxiibo badan baa nooga lumay, hanti badan baa nooga dhuntay. Degmooyin iyo gobollo Puntland baa waxay ku maqan yihiin Xamar qabashadeeda iyo in nidaamka Xamar la geeyo.
Gabagabada, musharax madaxweyne ee Puntland Jeeniqaar Sheekh Cumar ayaa ammaanay sida xilligan ay wax u socdaan ee soo xulista baarlamaanka, waxaana sidoo kale uu bogaadiyey howsha ay wadaan odayaasha dhaqanka.
Sida wax u socdaan, odayaal baynu inagu leenahay reer Puntland haddaan nahay. Odayaal dhaqan baan leenahay oo aad u wanaagsan oo intaas oo aan soo jirnayba gacanta nagu hayay. Iyagana waxay noo soo xuleen dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo wanaagsan oo Puntland u danqanaya, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo sumcaddeedana ilaalinaya.
Sida aan u jeclahay inaan inagu ilaalino, kuwa naga sii jecel baa la soo xulay inta hadda soo baxday. Inta kalena waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwa ka sii sarreeya ama kuwa hadda joogo kale la mid.
Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.